Hadal aad loogu farxo ayaa ka soo yeeray Maariish Beauty. Hadalkan waxa uu natiijo iyo sidoo kale dhiirigelin u yahay Qurux Kudhiigle oo ah qof aad u sugaya, welibana ku han weyn mar uun inuu hanto Maariish Beauty. Hadalkan ayay Maariishi sheegtay, kaasi oo dhiirigelin Qurux Kudhiigle u ah. Haddaba waxaan muuqaalkani ku eegi doonnaa hadalkani dhiirigelinta u ah Qurux Kudhiigle waa maxay oo ay sheegtay Maariish. Hadalkan ma sii kordhin doonaa kalsoonida Qurux Kudhiigle uu ku qaba Maariish? Maxayse ka samayn doonaan midooda noloshooda? Muuqaalkan ayaan faahfaahin dheeraada idinku siin doonaa. Ee haddii aad tahay qofka cusub channelkan, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto oo aad gambaleelka furato. Sidoo kale like saar muuqaalkan. Like-tu waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan uu gaaro saaxiibo badan. Maariish Beauty waxa ay sheegtay hadal cajiiba, kaas oo dhiirigelin u ah Qurux Kudhiigle oo ah qof sugaya iyada. Hadalkan wuxuu natiijo u yeeli doonaa rajadii laga qabay mar un inay Maariish Beauty ay hesho Qurux Kudhiigle. Hadalkan haddii aan dul istaagno, waxa ay tahay, waxa ay sheegtay Maariish Beauty in ay sugi doonto Qurux Kudhiigle, welibana ay ku qanacsan tahay in muddo sannado ah inay ku kalsoonaato jeceylkeeda, oo mar uun ay rajaynayso inay heli doonto amba hanan doonto Qurux Kudhiigle. Doodan adag waxay dhex martay iyadii sidoo kale Ayub Carlo, taas oo ku saabsan in qofka aad jeceshahay in aad sugto muddo dheer oo aad isku fahmi kartaan, wakhti wadaagi kartaan, oo weliba noloshiinna wax badan aad iska baran kartaan. Taasi ayay difaacday, iyadoo sheegtay in aysan macquul ahayn in qof 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood iyo bilooyin aan iraahdeeba in aad ku guursato qof aad xilligaasi isbarateen oo keliya aad istaqaanaan muddo bilooyina. Taasi waa ay ka soo horjeesatay, waxayna sheegtay in iyadu ay ku qanacsan tahay in muddo sannado ah in xiriir la wadaago inay muhiim tahay, taas oo qof waliba tusinaysa in xiriirka Maariish kala dhexeeya Qurux Kudhiigle inuu yahay mid xididaystay, kaas oo sannado badan jira, oo weliba ay rajaynayso in sannado kale ay sugto Qurux Kudhiigle, waxayna noqon doontaa natiijo dhexalgala. Dadkuna aad ayay u ammaaneen hadalka Maariish. Doodda labada dhinac waxaa aad loo taageerayay hadalka Maariish oo ku saabsanaa in muhiim ay tahay qofka xiriir wadaagga aad tihiin in muddo sannado ah inaad isku barataan, welibana qofkan dabeecadiisa aad aad u barato inay muhiim tahay oo aadan ku degdegin. Balse Ayuub Carlo wuxuu difaacayay qaybta in 2 bilood keliya qofka ay ku filan tahay inuu qofka kale ku barto, intaasi wixii ka dheerna ay yihiin madadaalo iyo waqti lumis. Balse Maariish waxay taageertay inay muhiim ay tahay in qofka wakhti dheeraada la siiyo si aad u barato noloshiisa oo idil, maadaama maalin maalinta ka dambaysa aad ka baranayso cashar cusub oo ku saabsan noloshiisa, taas oo muujinaysa in Qurux Kudhiigle muddo saaxiiba ay yihiin, haddana ay rajeynayaan inay si fiican oo wanaagsan ay isku sii bartaan. Bal nala daawo muuqaalka Maariish Beauty oo ay kaga hadlayso arrimahaas.
Dhumis is dhahda miya kugu soo dhacday?
3 sannadood oo caadi ah aa lagu tabaan dhaha. Waa kula kaftamaa walaashay.
Su-aala Ku weydiina, su-aala ku weydiina, fiiri, su-aala ku weydiina. Kaba soo qaad wiil iyo gabadha isla socda. Wiilkay gabadhaas 3 sano ama 4 sano ama 5 sano intay doontaa qaadato, intaas isla socdeen.
Haye.
Way kala hareen.
Sax.
Labadooda yaa waqti ma gabadhaa waqti dhumisay mise wiilkaa waqti dhumiyey? Taas i kala sheeg. Maadaama, fiiriya, hadalkaa ku dhamaystira marka hore ama hadhow iga jawaab. Maadaama gabadhu ayada ay gabar tahay, always ayada la rabo, Idris buu soo qaslooya, always ayada la rabo in la raadsho. Hadday guur noqoto ayada guur loo soo bandhigto. Hadday jacayl noqoto ayada jacayl loo sheegto. Markaas ma la dhihi karaa gabadhaa waqti dhumisay? Of course wiilkaa waqtiga dhumiyey, sax?
Maasha Allah, su-aasha adaa i weydiiyey, adaana ka jawaabay. Gacanta kuu taagay. Su-aashii adaa keenay, adaa i jawaabay. Maxaa ii rabtaa marka?
Waqti dhumisaa kaa rabaa ani. Taasaa kaa rabaa ani.
Midaan kuu sheega. Maya, Maariish, markaan kasoo tagno, ani ahaan Ayub Carlo qaacida aaminsanaha jirto. Wiilka iyo gabadha haddaysan gaarin 20 sano oo ay jiraan 17 ilaa iyo 19 inta u dhexayso, ilaa iyo 20 ba iska dheh, anisaan aaminsanaha waa moogta xiriir jaceyl waa dhex mari karaa, waa issugi karaan, laakiin qof Dhan oo 20 sano gaaray, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, siduu 3 sannadood ama 4 sannadood ama 5 sannadood wakti ugu lumi karaa qof? 2 bil, 3 bil soo maaha? 3 bil ilaa iyo 4 bil, ugu badnaan 6 bil. Haddii ay dhaafto 6 bil gudahood, waa laysku shukaansan karaa, waa laysku aroosi karaa, waa laysku mehersan karaa. Laakiin wixii ka dambeeya, soo maa? Annaga Hindi maana, Hindi Ajay iyo Raani iyo maana, aflaanta ma nihin. So ani Ayub ahaan, Ayub Kaarlo ahaan, waxaas dhana la baa arkaaba 2 sano iyo 3 sano
Su-aal kale aan ku weydiina. Okay, su'aal aan ku weydiina. Waxaas waa dhaqan xumo, waa ogahay. Fiiri, su-aal aan ku weydiina: xiriirkaaga ugu badnaa adi meequu qaatay?
Aniga ani bil, labo ugu badnaan. Ani fiiri, ani qofka markaa la sheekeysanayo laba mid waa inaan mustaqbal ka rabo oo nolol aan ka rabo. Taas haddii ay jirto ee ani igu jirto, qofka waa la hadlaa, guuraa kala hadlaa iyo mustaqbal, that's it. Laakiin xabiibi, waa kuwa xiise, let's go caawa outing, dhubuq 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 dhubuq, fiyoore, bakbak, aniga shaqadeeda maaha.
Ee qof aan hal bil taqaana see ku baranay, see ku guursanay? Marka qof aan hal bil taqaana see ku baran kartaa? Marka hal bilaaba taqaanaaye.
Aniga maxaa u socdaa? Marka aniga waxaan u socdaa oo aan raadinoyaa ama aan sameynoyaa waddo Ilaahay uu ii baneeyey. Mustaqbal aan rabaa iyo guur, somaa? Guurka khasaare ma keena mogta asaga siisaba, saas ma la socotaa?
Waa ogahay, sax weeyaan.
Haddaa adiga wanaag u socotid, waa okay dee.
Laakiin sometimes may khasaare uu noqon karaa? Khasaaradu keeni kara waxa weeye dee qof xun inaa nolosha aad la wadaagtid moogta.
Ma noqon karo, ma noqon karo. Fiiri, fiiri. Fiiri, ma noqon karo. Tusaale ahaan, aniga adiga hal bilaa wada hadalnay, sax? Ama 2 bil. Okay. Waa isguursanay, okay. Waa isfahmi weyne, waa kala tagnay. Aniga idima sinaysan dee, qalad ma gelin, waxba nagama halaabin, xalaalaa kuu guursanay, xalaalaa kula tagnay. Okay, waa isguursanay, guurka okay noo noqdo, waa isla joognaa, waa dhag. Okay, waa isguursanay, owlaada ii dhashay, waa kala tagnay, khasaare ma jirto. Guur marnaba khasaare male. Marka waxaa khasaare ah, mataqaanaa, shukaansi 3 sano ah waa kalabnimo un. Okay, goortu kalabnimadaya, mataqaanaa, oo
Okay, Ayub Carlo, Ayub Carlo, adiga fikirkaaga yacni waxa weeyaan, biniaadamka isku mid maahan. Ani waxaa laga yaabaa inaan aaminsanahay inaan qofkan aan waqti siiyo, saa u barto.
Dhubuqdhubuqda Isdaba socodka.
Idhegeyso horta, ama isdaba socod ma ani meesha igu wadi ma ahane. Adi bini aadanaad tahay, waxaa taagan tahay hal bilaa qofkaa ku kala tuura, warkaaga waa cadiya, ma fahante? Ani waxaa aaminsanahay qofka inaan iska barto, waqti geliyo, ma fahante? Ilaa maanta markaan bil aqaano waxbaan ka aqaanaa, bisha labaad wax kalaan ka baranaa, bisha saddexaad wax kalaan ka baranaa, moogtahe? One day qofka isma kay baraayo waxyaabihiisa fiican bas i tusaa, moogtahe? So maybe dad ilamidana inay jiraan, dad kula midana inay jiraan, sidaada camal orado ku furan tahay speed.
May Orada maaha. Fiiri, quruxleyda, midaa kuu sheeg. Annaga Soomaali haddaan nahay, dhaqanaan leenahay, dhaqan soo jireena. Annaga waalidkeen qaar waxaa jira xitaa mustaqbalkooda ama noloshooda ay waalidiintood go'aan ka gaareen, ma fahanta adi? Jacaylka dhabta ahna wuxuu imaadaa guurka bacdi.